Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si kulul jawaab uga bixiyey xildhibaanada la magac baxay Madasha Horusocod. Soo warbixinta warkan inoogu haya waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honas.
Toddobaadkan ayay ahayd markii xubno ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku midoobeen xisbi la magac baxay Horusocod, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka bilaabeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, taasoo si weyn ay wax isaga weydiiyeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ayaa waxaa maanta si lama filaan ah uga hadlay arrinta xildhibaanada la magac baxay Horusocod madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in ay xilligani soo baxaan xildhibaano qaran oo kasoo horjeedo dowlad sida uu sheegay aan gaarin la xisaabtan buuxa. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa si kooban hadal adag hawada ugu mariyey xildhibaanada la magac baxay Horusocod, waxaana uu sheegay:
Labada gole ee dowladda federaalka, kuwa golaha shacabka iyo kuwa golaha sare, mas-uuliyad baa saaran dowladda. 3 bilood bay dhisan tahay. Durba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo inay dhinaca la qabsadaan mas-uuliyiintii loo idmaday hawshaas inay wadaan. Xilligii la qiimeyn lahaa inay ku fashilmeen iyo inay ku guulaysteen iyadoon la gaarin. Waxay la baxeen kudad la yidhaahdo horumar, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u turjuntay horumar diid baa loo turjumay. Marka waa inay arrintaas u fahmaan sida ay ummadda u garatay intay u gartaan inay ka noqdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo caqabad ku noqon karo dowladda federaalka, cidda xil loo dhiibtayna in lala xisaabtama u diidi karto.
Hadalkan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ka soo baxay ayaa ku soo aadayo xilli dhowaan qaar ka mid a golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku midoobeen xisbi ay ula magac baxeen Horusocod, islamarkaasina ay guddoomiye ugu doorteen xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Waana hadalkii ugu horreeyey oo ka soo baxo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.